Dadweynahan xaadirkow, xil baa ina saaran badan, xog baan idin siinayaa, xusuusoo taa ku dhaqan. Xadiisku siduuna faray, nadaafaddu waa xijaab xanuunada daafacdee. Xubnaha farahaaga dhaqo, xaloo mar kastaba caddee, saabuun kaga xoorisii, salaanta gacmaha xadee.
Waa niga farxalbadinada ma raacaysa, meel walba maad ku farxalanaysa.
War farxalka dee danteennaa ku jirto.
Oo dee qofka bini'aadamka mar buu farxashaaye.
Xanuunkan in farxalka u daawaa iyo nadaafadda.
Waa ni anagu saakaanu soo farxalanee, waanu iska tegaynaabe, meesha noogu kaaliniyo.
Ord waay, ord.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Iwar.
Maxaad loo salaami weyde?
Soonay ku salaamay.
Yaa, salaamu calaykum.
Wa calaykum assalaam.
Waryaa.
Hee.
Ma xanuunkii baa ku dhacay baa lagu yidhi?
Xanuun maxaya?
Ma waxaad maqashay xanuunkii baa ku dhacay, miyaad maqashay?
May.
Hadda maxaad loo salaami weyde?
Dee soonay ku salaamay inaad maanta sidaa la isku salaamaya qura ayaa sidana dee ilaa waa ogtaa xaaladda jirtay.
Ila annaga waad na garanaysaa inaad naga qaadaabay hayde.
Dee soonay kaa qaaday, sida si wacan ka wacan baa jirta.
Waayahay.
Adigu midda kale maxaa isku ogtaa?
Waxba.
Yaa.
Waxba ilaadeer. Waxaan ku yidhi adeerow.
Haa.
In yaraan ku weydiiyo.
Sax.
In adeerow, xanuunka isagoo aan shaybaar lagu samayn si lagu garto ma garanaysa?
Hee. May, ma garanayo.
Ma garanayaa?
Haa.
Walaal heedhe.
Dee bal haye, maxaa naga dhigi?
Maxaad la cararaysaa inaad?
Dee maxaa la cararaya inaad xaalad baa jirta ilaa halkaagaa taagnayo. Kala fogaada baa dee la yidhi.
Waa yahay.
Hee.
In yaraan ku weydiiyo.
Haye.
In adeerow, xanuunka kanu isagoon qofku shaybaar gelin si lagu garto ma garanaysa?
Haa. Isagaan shaybaar gelin.
Haa. Shaybaarku waa fadeexad. Ma nin weyn baa la odhanayaa waa laga helayay, macalaagtaa kaa cararaysa. Waxa weeye nin weynna waan dad dhan baan u taliyaa.
Hee. Sax.
Xumadina way is yar haysaa, xoogaa xumad yar.
Haa.
Markaa si asturaadi ku jirto oo aan dadku ii fahmin, ilaa haddii la war xanuunkii baa ku dhacay, ma ciyaalkaa kaa yaacaya gawdhe, inaad ma garanaysaa si lagu garto?
Wuxuun baa lagu geenayaa, waxaa lagu ugu ogaan karaa uun. Dee meelaha marka inta lagu baaro, meel dee meelaha lagu talagalay baa deedna lagu geenaya.
Si kale ma jirto?
Haa, waa lagu karatimaynaya un dee.
Waarile, taas waa dhibaato eh.
Maxaa dhibaatada? Dee waa caadiyo dadkuba soloma.
Dhakhtarku may sheegayaa si kale oo laga
Dhakhtarku? Warniyo dahaayo kolle dee isagu waa garanayaayo. Dhakhtarku dee cilmigiisuu leeyahay.
Ee inadeerow, haddii lagaa helo waa karantiin.
Isagaan tilmaamaha weydiy, adigu ma xanuunsan tahay?
Aan xumad baa yar haysa.
Xumada? Dee waa caadi haddaba. Dhakhtarka haddaba noo sheegay tilmaamaha loo gelayey haadhe.
Oo bilaadna laga hel.
Madiga? Dee haddii laga helo waayo waa lagu dee sida dadka lagu daweynayo baa lagu daweynaya.
Oo fadeexade.
Fadeexada.
Ninkii weynaa baa laga helayay, waa ka yaacaye, fardaa lagaaga cararayaa.
War cidina dhakhtarkaa ku asturaye, saa garanayo, ma garanaysa?
Walle may asturaya.
Haa, isagaa waddo garanayo kugu asturaya hore ceebtaada ku qariye.
Yuu kashifin hadda.
Kuma kashifayo. Haa, inakeen aan dhakhtarka u tagne.
Ina adeero, hadda iga ilaali.
May, waar du waar ahbaqin hanacnacin.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Adeer, dib isu taag. Miyaanad nin weyn ahayn? Ninkan kula socda intan uu xidhay, maxaad u xidhay wey? Intaanad ila hadlin hoo horta xidho adeer. Warka keena daba adeer, hadal waa hadli kartaa.
Dictore, in yar baan ku doonaya inaan ku weydiiyo.
Waad i weydiin kartaa.
Xanuunkan
Waad i weydiin kartaa, saani u hadal.
Saani waa anigan u hadlaya.
Haye.
Xanuunkan jira ee waddanka ku soo kordhay, iyadoon qofka shaybaar ba la marinin, si lagu gartaa ma jirtaayoo?
Adeer, inaad xanuunsanaysaa hadda. Qof kasta adeer markuu xanuunkan isaga shakiyo waa la shaybaadhaya, shaybaadhu baa lagu gartaa adeer.
Wareeg, waxaan dictore kuu sheegaya, waxaan waa tan la leeyahay xanuunkii de waa wax jira, laakiin qofkii si fadeexad la eeg waa ka yaacay qofkii markaas loo leeyahay qofkii wuu ku dhacayay, ninkii odayga ahaana dad badan baan xidhiidh la leeyahay, baacushirina waana markaa si loo asturo dee ilaa waa tii la yidhi Ilaahay qofka ceeb asturo 12 ceebood, markaa si loo yar asturo.
Adeer heedhe, waxaan ahay dhakhtar ummadda meesha u fadhiya. Waxbaan asturayaa iyo waxbaan ficiisaynayaana adeer meesha uma soo fadhiisan.
Xanuunka coronavirus ama COVID-19 dalka wuu ku jiraa.
Waay.
Ilaahay haynaga badbaadiyo.
Ilaahay haynaga badbaadiyeen, adeere.
Laakiin adeer, dalka wuu ku jiraayo, lama laha waynu ka hortegaynaayo. Qofka adeer hadduu ku dhaco, sidii looga badbaadin lahaa isaga, ummadda kalena looga badbaadin lahaa ayuun baynu falowgeeda qabanaynaa. Waxaa weeye
In la yar qariyo oo eeg ninka weyn, ninka weyn.
Adeer, nin weyn iyo nin yar xanuunkani ma kala laha. Ma ummaddaa doonaysaa inaad u qariso, adeer, aad ku faafiso dalka?
Maya, maya, Ilaahay kuwaa nagama yeel.
Adeer, sanka qari.
Waaya.
Adeer, waxaa weeye xanuunkani dalka wuu ku jiraa, wuu joogaa. Sidii aanu kaaga badbaadin lahay, adiguna aad isaga badbaadin lahay, dadkana aad uga badbaadin lahay, dadkana aad u qaadsiiseen ayaynu adeer samaynaynaa. Adigu iminka maxaa ku haya?
Maniga waxba waxba.
Sodiga lahaa waa xanuunsanaya.
Yaa kulaha waa xanuunsanaya?
Sodiga wax madoonaya ma?
Waar.
Adeer, miyaad nin caadi ahayn?
Mayna caadiyana.
Xumad ba ku haysaa?
Waar, xumaddaad sheegaysaa waa maxay, dictore? Xumaddaa.
Waar sootii markaad xumadoonaysa hadda waa xumadoonaya.
Sanka qari adeer, sanka qari.
Xaraarad bay haysa baan ku asiya. War eeg, dictore, markaa ma waxaad tidhi in la isbaaraa waajiba?
Adeer, in la isbaadhabaa waajiba. Iminkana haddaad xanuunsanayso adeer, nin weyn baa tahay, dalka iyo dadkaba mas-uuliyad baa kaa saaran, xaafadda adeer mas-uuliyad baa kaa saaran, dadkaaga mas-uuliyad baa kaa saaran. Indhahaagana iminka waan arkaya xumad baa ka muuqata.
Dee way uu nagu yidhi.
Wallaahi waa runtahay, way yar haysaa kulli xumad.
Haddaba adeer, iminkaan ku dirayaa cisbitaalkaan kuu dirayaa, shaybaar baan kuu dirayaa adeer.
Wabilaa layga heli.
Haddii lagaa helo waxa mala waa lagaa daweynaya adeer. Haddii lagaa waayo, sideedaba xitaa qofka adeer aan dhakhtar joogin, dadku si uu haddaba jidhkaaga uu isaga difaaco waa inaad cunto isu dheeli tiran iyo qudaar iyo adeer wax isticmaashaa si uu jidhkaagu xoog u noqdo oo uu xanuunkan isaga difaaci karo.
Ii qor waaye.
Iminka cusbitaalkaan kuu diraya.
Waaye.
Dee yar fogo. Maxaad la naxsanta?
Meeshaan taga.
Shaybaar baan kuu diraya.
Haye.
Way caadi.
Si xanuunkan loola noolaado, xitaa qofka qaba hala noolaado.
Xuu la noolaadaa?
Waa lala noolaanaya, isdeji ilaan.
Adeer, waxaani ceeb maaha, waa xanuun Ilaahay baa kuu keenay. Waa sidii macno duray, duraygunbuu ka yar xoog weeye adeer. Waa coronavirus, waa COVID-19, dunidoo dhan buu adeer ka dhacay, dalkeenana wuu joog adeer. La tag adeer, shaybaarka la tag.
Maadi baadha imika?
Maya, xaggaan kuu baaray, shaybaarkan kuu diraya adeer.
Haye, haye.
Laakiin waa xaggan qaybta shaybaarka.
Halkii lagu xoonsan yahay xaggaa uga yara dhaqaaq, xaqiiq waa ka hortagee. Xambaarsana fayrus qaaday, corona virus ximayaa asiibay, suuq iyo xaafadaha dhex jooga, xaseeye qabaa u liita, xiskiisuna kaama fiicna. Si loo xakameeyo maanta, xal waarana looga gaadho, markaad qufa xoog le iyo xumad iyo hindhisaba dareento, intaanu saablayda xidhin, dhankaa sambabada ku xulin, xanibin neefmareenka guud, intaanu xaalkaagu noqon midaan xalba loo helayn ama aanu xabaal ku geynin. Haddaad ka shakido xanuunkan, intii dadka kuu xigtiyo xigaalka aadaan ku faafin, ilay danimale xishoode, xogtaada si loo ogaado dhakhaatiirta la soo xidhiidha.